Maxkamadda waaran baa ii taal. Waxa lagu yidhi mar haddaad timiday Jigjiga ka timiday, Meelaad u dhoofi karayso ood ka bixi karaysaa ma jirtaa laygu yidhi.
Ubax soo tuura caalina.
Ee 6-daa bilood hore ayna waasho waaranka sababtaye.
Waa de aniga iyo raganimadaydaa kule waa saxo, waan ogolahan ku yidhi.
Woof caleeg.
Adiga odaygii aabihii baa ku yidhi ma dhici kartee, 50 mareexaana u dhimanaya, naagtaa bartire halkeedii igaga celiya.
Waa rune, waa run. Anaa
Anuu naag baan ahaan ku yidhi, anuu naag baabanahay baan ku yidhi. Dee naag wax ka dambeeyana waanan ku yidhi, dhimashadana waan ogolahay. Oo dee mar walba waan dhimanaya, inaan dhimanayana waan ogahay.
Waad dhimanaysa, laakiin 10 baa kuu dhimanaya, habar yaro, naag bartiraa tahay oo dhiiggeed 200 yahay.
Kabacdi adigu odaygii mareexaan wuxuu yidhi gabadha Diyaaradii ay ka timiday ha ku noqoto buu yidhi.
Guurka ka gal walaal. Waa rune.
Maxkamadii faylkiina wixiina odaygii kor buu u laalay.
Sax, marka adigu markaad Muqdisho tegaysay soo walaala ma lihid, habar? Maxaad walaalaha u kaxaysan weyd oo raga ama maadeerada?
Oo walaalay way igu mudaaharaadsanayna jaarsada waxay maxaa ku daba dhigay ninka mareexaanka u daabaa laleeyo, tabtaa dadkaasi ku hadlayaan baa lagu wada hadlaya.
Maya. Matalan adaa dhalo walaalkaa, waxaad ku odhan lahayd habar walaala soo ma lihid?
Waan leeyahay, walaalo way joogaan.
Walaala markaa muxuu kuu raaci waayay oo aduu odhan weyday war bal nakeen meeshan waxaa la yidhi daaroodkii waxaa jooga maxay ta koonfurtii.
Anaaba lay diiday. Anigaaba lay diidayba. Maya, inama kale oo ilmaadeernayba Xamar joogo laygu ballamiyey. Oo dad la'aan dee markaa maanan soconin aniga laftayda oo dad baa
Maba soconaysid, habar yare, haye.
Oo de waxaan maxkamadda ku faqfaqay inaan ku tegay baaban qabay.
Mareexaan anaa idinka celinaya xidigtees.
Waa rune, suga suga, maya, mareexaan anagu waxba bay noqdeen.
Kabacdi adigu markaan halkii sidii u tegay labadaa cisho wiilkaygii lai ogolaaday, odayaashii halkii joogay ee mataqaanaa de iskugu jira cid walba waxay yidhahdeen
Fiifsantii habar ii deg, ina Maxamed inankii bay wadaaye.
Waa rune.
Arrinta mar haddayna halkan ka dhicin
Ii deg hooya, relax.
Jigjigaha lagu celiyaa la yidhi.
Jigjigaha la geeyo haddayna halkan ka dhicin oo arrinkuba Jigjiga ka dhacay jigjigadiisii arrinka jigjigadiisii ha lagu celiyo, habar yar.
Soo qabo ina Maxamed markaa adigu walaal
Jigjigaha lagu celiyaa, jigjigaha lagu soo celiyay, oday fiican noqdayo adoo arrintii dib baa loo soo celiyey.
Iyada soo Waa kan wiilkii.
Ee markii aan halkii imidna inankan jaarso uu ila hagaagi waayey. Dee ana ficil baabay galo, waxaan mar hadduu isaguba ilmihiisii nacay, war dee mareexaan baa sheegaysaa, ciddii doontaba haysatay, mar hadduu ilmihii aan soo arkay.
Xidigta istami haddaba waxa kale gadaal baad ka fahmay inankii baa yimid.
Haye, wixii kale waan fahmay. Haddaba wiilkii haddii la keenay wiilkaynu wareysana habar halkaa booliska igu qabo.
Saddexda su'aalood walaa meelo
Imikaan fahmay, imikaan fahman, caadi u fadhiisanaya, habar yar.
Fadhiiso haddaba, hadda soo fadhiiso.
Haba yara fadhiisa haddaba, koob shaah soo qaado.
Haye, saddex su'aalood weydii.
Hinda ay dhegeyso, ani saddex su'aalood iga jawaab waa.
Haye.
Maxamed, ma maqashaa?
Waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa.
Waa bal yara sug, waa lagu wareysan adiga.
Haye.
Yara sug walaa.
Waxaad samaysaan yara sug. Kamradu ma furmayso miyaa wiilka? Follow sii dhaha, 5000 follow ii sii dhaha. 1000 follow ii dhaha.
Dhegeyso Hinda, ay saddex su'aalood aniga ii sheeg.
Follow ii dhaha walaalayaalow. Kamradaan furaya.
Saddexdaas su'aalood waxa weeyaan: kow, markaad iska fasakday ninka Mareexaan xilligay ahayd, ninka Jaarse xilligaad isguursateen iyo xilliga uu kuu dhashay ilmahan hadda uu Mareexaan kaa qaatay, saddexdaas.
Ninkanaad ka wareysan.
Boobsiya, boobsiya, kamradaan furaya hul tiim wardayo, boobsiya 1000 gaarsiiya hadda. Ku soco.
Kamarada intuu sii wada adu hadal. Hinda, sheeg xilligaad isguursateen, xilliguu ku furay ka Mareexaan iyo xilliguu ilmuhu kuu dhashay yaa.
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta inankan anagu inankan horta Inankan Mareexaan horta anagu meeraxad baan isku guursanay.
Haye, waas meerxadeen ka Mareexaan.
Meeraxadka iyaguna shuruuduu ku xidhnaayo. Markaan anigu xaggaasaan ka yimid buu yidhi, oo markaan tagaan dee reerkii iyo dadkaba u tegayaa buu yidhi. Adigu markaa ninku nin halkan ka tegay buu xilligaa noqdoon, dee sharcina haysan waxna haysanoo khilaaf baana soo kala dhex galay. Dafiraad baa timid oo kumaba garanayaa laigu yidhi, waaba lay dafiray. Haddii lay dafiray waqtigaa jinacsani baan ka shaqayn jira oo alaab iiga iman jirtay. Odayaasha jinacsani baan la kulmay waqtigii Soomaalidu ay jinacsani haysatay. Mar hadduu meeraxad ahaa waxba kama jiraan baan fasaqaadii jinacsani baan kasoo qatay, xitaa xaafadayada uma sheegin.
Wa jinacsani waxaad ka soo qaadatay fasakhaadii ninkii waraaqdii Mareexaan.
Fasaqaadii ninkii Mareexaan baan kasoo qaatay.
Ninka Mareexaan markaa kuwii meelahan jinacsani agteeda beeraha qodaya buu ahaa miya?
Maye, ma ahayne, Cabud Waaqiyo dhulkaasuu ka yimid. Dee anaa xaggaa ka shaqaynaya, shaqadeeda xaggaa ahayd.
Haye.
Hooyadaadii jaarsada ahayd boose gabadha si fiican u waraysa, khniis khniis ku dhalay. Waxaan urayaa habayar markaad hadalka u dhiibtaan bal u fiirso. Oromka oromka kale. Dee maya, aflagaadada jooji de laakiin.
Boqorkowda adigu aflagaadada jooji dee.
Waraa aflagaadada jooji dawaal maadeerada nimanka saa ugu sii fogaan Aflagaadaynida.
Waa kiis. Huulkan qacma ku xadhka ku haya because kiiska
Anaa kaa celinaya hulka, anaa kuu joogay, aamus.
Haye walaal, ku soco.
Wallahi billahi tallahi anigu xishmeynayaa mar walba aamule.
Dee
Jinacsani baad Waraaqdii
Jooji aflagaadada.
Adigu dee boqorka jooji waxaas.
fasakhaadda jinacsani baad ka soo qaadatay walaal.
Aduu jooji dahay aflagaadada, aflagaada meesha ma taalo walaal.
Haye. Haye Hore u soco, haye.
Kabacdi aduu halkaas ka soqotay, aniga dareerkayguna ilamay ogeyn waqtigaa iyada.
Ka falowga ii gaarsiiya de, maxay ka qaldan?
Haye.
Inanka kamarada fure, gaarsiiya kun.
Adigu 6 bilood markaan joogay kabacdi inankanaan isguursanay jaarso.
Ku socda hal mar taabta gacanta.
Imisadii baad isguursateen inanka Jaarso? Xilligaa isguursateen sheeg.
Wallaahi walaal, anu taariikhdaasa uma garanaya, isagaa inoo sheegi.
Dee bal dowladaha sheeg, ma tii Daawud bay ahayd?
Sanadkay ahayd?
Ma tii Cagjar?
Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar baa hogaanaha waqtiga.
Sanadkay ahayd habaryar, sanadkee?
Hogaan nabadgelyuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar.
Waa run.
Hogaan nabadgelyo ahaa.
Okay, waan gartay.
Kabacdi adigu reerkaygii baa la tegey, dee sidii gabadh loo dooni jiray baa la ii doonay, hawshii kaliya barnaamijkii kale halkaas kaga baxay.
Dhibana meesha fadhiya Kiisna sugaya inankiina falow gareyn laa daawo.
Sanadkii way garan weyday gabadha Cabdi.
Falowdu lacag maaha, ninka inanka kunka gaadhsiiya.
Isagaa garanaya adigu aniga reerkaygii baa layga doontay, arooskaygii Jigjiguu ka dhacay, aroos weyn baa la ii dhigay, hawshii waan ka baxay markaa.
Waan gartay. Ilmuhu imisadii buu ku dhashay ninkan Mareexaanku ay la carareen?
Adigu ilmahan hadda sanadkii 14aad buu ku jiraa.
14.
Waqtigaasuu dee marka adigu xilliga aniga ninkan weerar igu soo qaada markana igu horreysay.
Waar ii kala jara xisaabta 14 iyo Cabdi xilligii hogaanka ahaa waay.
Dee waa run, waa rune, 14 way tahay xilligu Haddana kasoo sar 2000 iyo wuxuu dhashaa laga yaabaa 13kii mise wuxuu dhashay
Adigu saasaa weerarka aniga la igu soo qaaday walaalkowdii.
11kii buu dhashay, bilowga horreeyna kale.
koob iyo tobankii 11kii.
Ah.
11kii.
Muhiimadda horta waxa weeyaan meesha horta muhiimadda waxay imanaysa walaal, horta adduunka tana waa adduunya, dee berrina waa aakhira. Horta dhibaatada hadda aniga i haysa ama igu kaliftay ama heerka ay gaadhsiiseen 4 sano la balanbalayay, dee nin Mareexaan hadduu dhali lahaa horta cirkan carabka la gaari lahaa oo lambarka ugu horreysa waa taas kowdhe.
Haye.
Muhiimaddana dee nasiibba Ilaahay kuma siinin oo muu siinin oo ilmihiisii maaha.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Maalintii lagaa soo doonayey reerkaaga ama Bartire lagaa soo doonayey, magaalada Jigjiga lagaa soo doonayey, odayaal baa la socday, ehel baa la socday, tol baa la socday.
Falow dhaha faruhu idin go'ee, falow dhaha. Inanka falow dhaha.
Tolkii la socday shalay toole Tolkii shalay toole la socday.
Kunka buuxiya.
War anaga waraha ama nala degan.
Today maanta
3600 ma kombiyuutarada maxaa ka qaldan mise waa robot?
Bal horta dhegeyso Uno, dhegeyso. Waraha ama ilaan waa jaarse, waraha ama nala socotay maxay waraha ama ma
Maxay ahaayeen niyow?
Dee jaarsa hadday tahay, jaarsa ma dusha iska wadataa sow 10 nooc ma kala
Dhegeyso una dahay hadal baan ku wadaa, dhegeyso.
Boqorka habaryartaysaa doontaa ula hadlina, ayar ayar weydii.
Waayaa, haba u kaadi.
Mayadaa.
Habar yar.
Haba u kaadi.
Damee caadi u wareysanaya.
Dhiigga ha igu karina, ayar ayar weydii.
Xidigtaa naga Xidigtaa naga daaya qabiilkan iyo riwaayadan kiis baan wadnaa wallaahi.
Waayahay, habo, waayahay. Waayahay, meeshiiba wada habay noqotay, xidigtaa garan mayna.
Habar yar anigu adaan haba ku ahay, anna iyada habar yar iya.
Haa, may naga daaya qabiilka naga daaya.
Waayahay haba. Waayahay.
Habar Waan ogahay, waan ogahay habar.
Eeguna waxaan ku weydiinayaa, tolkii shalay toole kuu soo doonay ee reerkaagii Bartiro u soo fadhiistay ee shalay toole ninkaa Mukhtaar ee meesha saaran la socday.
Raali noqo, mudgal bal niyo arrinteena dhameed baa qaldaysaa, nina mudgala niyo, bal ninka hala follow gareeyo.
Waa soo gabagabaynayaa hal
Nina adeer sug, adeer mudgal, mudgal bal ninka kiiska dhammaa, ninkii jaarso oo fadhiya, mudgal follow gareeyo, kunka halmar gaarsiiya.
Maanta dhamaan len kunka gaarsiiya. Iga soo bax Osil, haa.
Kunka gaarsiiya.
Wuxuu ku dhalaan kuu sheegayaa, dee 6 bilood buu sii maqnaa iyadoo ku xidhan bay ninkan guursatay. De xitaa haddaanu isagu kaga tagin uurka waa ibnu furaash oo
Heedha kiiska, heedha kiiska wuu socdaa horta.
Meherkiisibuu ku dhashay.
Maya, in adeer wuu
No, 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 no,
Waa iska dalay.
socdaa horta fiiri. Buu hadlee mudgal.
Oslow, may maqlaysaa?
Kiisku socdaa, waxaana hayqasinina horta fiiri.
Oslow, may maqlaysaa Oslo?
Ha, asalaamu calaykum Mukhtaar.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekum walaal.
Walaal, waa wacannahay, meel iftiino wejigaaga si wacan loo arkay tag ama qashaaf isku ifi.
Wejigeyga meel iftiin oo si fiican loo arko.
Ha.
Aye.
Inna lillahi. Ha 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 ha, iminkaad seefta laakiin tagnig allah.
Khadku kasoo fagaanaya mar baan malaynaya.
Khadki weyn Oslo, khadkaa kolba laydh ku noqonaya kaalayan.
Niyo, meesha Itoobiya la yiraahdana meel maaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو أنس.
Haa, hadduu shaqeeyey Mukhtaar, ma maqashaa mana maqashaa?
Si fiican baan nii maqlaa.
Ahey, ku socda hadda.
Ha, okay, Mukhtarow soo dhawow. May maqashaa Mukhtaar?
War horta intaydin su-aalaha u bilaabin anuma weydiiyaa jaarso ciduu ka yahay oo si
Yaa walaal.
May anagaa weydiinayaba, anaaba weydiinayaba, maxaa anagaa weydiinayaba.
fiican ba isku wareysanaa. Dee aduma jaarsaad tahay mise jaarsaad kala garanaysaa?
Xagee dhaafsanta? Anaga anaa jaarsaa, maxaa waa ku sidee hay gacan dhaaf.
Ugu wareysanaya adigu yara sugda jigjigaawi.
Maya, dee qabiilkiisaan weydiin lahaa, su-aalihiina iskaga socda, waag waas wareysanaynaa, waxba dhib ma leh.
Dhegeysa Mukhtaarow, Mukhtaar.
Iska hagaaji walaal. Maxaa qaldan? Meel khad la istaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halkan kolba istaminayaa.
Mukhtaar, hadda mana maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Abtiriskaaga dhammaystiran ii sheeg. Mukhtaar ayaa lagu dhahaa.
Walaal, Mukhtaar Aadan Faarax Cali baa lay dhahaa.
Mukhtaar Aadan Faarax Cali.
Haa.
Walaal, qolamaa tahay? Hadda xaggaad u dhaqdhaqaaqaysaa walaalo? Ma fariisatid?
Soconayaa maanta.
Caadi buu ahaaye.
Saas u meeraysanay, mar dhan buu dhaqaaqayaa. Meesha hadda daaqada iskaga noqon ku dhex taagneed banaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sugbal.
Mukhtaar, wixii baanu fahansanayna meel internet le hal mar meel fadhiisayaa dhaha.
Ninkii
Manaal dee Jigjiga khadkeedu waa sidaas adigoo garanaya tegey.
Haa wallahi, waa runtaa.
Fadhiid.
Mukhtaar.
Walaal.
Mukhtaar Aadan Faarax Caliyow, waxaan ku weydiiyey qolamaa tahay?
Nin warar dhangaan ahaa.
Maya, kor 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 yaa tahay? Soo bilow. Haa, kor ka soo bilow qabiilkaaga kor yaa ka tahay?
May waa jifada waa jifada Waa sax, waa sax, waran
Maya, jifada waa ran, waa garananaaye, sug adugu kor ka soo bilow qabiilkaaga.
Nin reer Ya.
Maya, qabiilkaaga kor ka soo bilow, jaarsa iyo dir iyo ka soo bilow.
Aniga miya?
Haa, saa u soo deg sidii jaranjaradii.
Ma dee maxaan soo degaa? Nin rajay kusoo koray baan ahay, walaalaa joogta oo qof weyna weli maan waraysan oo iskoris baan iska ahaa. Marka howlaha weeye hadda waa inaan aftirskoo dhammaystiran aan xaafadda kasoo qoran mooye, nin meelahan iska ordayay baan haye.
Maya, jaarsiyaad ka tahay adigu?
Anu warar dhanqaan ka ahay walaal.
Yaad kasii tahay waran dhaqo? Taatay walaalo, ma joogtaa walaalo?
Magaalada Jijiga.
Hadda ma kula joogtaa qof walaasha?
Walaalo waxay joogtaa Jijiga joogtaa, aniga hadda Goday baan nigala hadlaya, Goday baan jiraa.
Ah, marka maba taqaanid bareerkiina.
Jigjiga ma afka Jigjiga ma ugu sheegaa Manaal intaad weydiinaysaan qabiilka?
Haa haa, ugu sheeg qalbi, haa.
Ah, walaalo, waxaan kuu sheegayaa Mukhtaar walaal, maxay ahayd qabiilkee tahay walaalo?
Waan idhi ma afjigjiga marka.
Maya, calashaan wuxuu yidhi warra dhanqan ha, wuxuu yidhi oo silna dusha ka soo bilow, dusha ka soo bilowdii uu fahmi waaye. Wuxuu yidhi walaasha iyo maxay baa jooga buu yidhi.
Maya, kasii degi baanaan garanayn buri, bal ku soco.
Haa, kasii degi marka, haa, markaad maxay tahay jaarsaa taa la yidhi soo maaha?
Nin jaarsaan ahay.
Jaarsaad warra dhanqa ka tahay. Haa, saa ugu sheegdee, waa sidaa weeyaan.
Wara dhaqadiibu wuxuu ka yahay buuna garanay.
Haa, warra dhanqa ciddaad uga tegaysay baanan garanayn.
Habeer wareysiga u guda gal haddaba qabiilkiisa oo soo laabana, wareysiga u guda gal.
Haa, cid uga dhigay Okay, waraysiga Hoosil baa ku socda, hoosil baan uga mudka uga wada garanay.
Okay, intaasaan kusoo gaaray, ku soco. Ku soco, ku soco.
Bal usloo ku socodee ninka waaba dasay waarkaya.
Ah, waxaan rabaa Okay, dhegeyso, waxaan rabaa inanta Hinde la yiraahdo waktigii aad isguursateen xilliga Itoobiya sanadkee buu ahaa?
Ethiopia anigu ma Ethiopia ma koob waxay ahayd 2011 2011kii bay ahayd.
Itoobiya markaas 2011kiiba u ahayd, haye.
Soo aad gartay ma?
Waa garta.
Maya, Ethiopia
Qaab nooceeya inanta isku guursateen?
Ya.
Qaab nooceeya inanta isku guursateen 2011kii? Ma waxba ka khaldan ma u hayn miya Itoobiya?
Maya, Ethiopia ma aha waxaan kuu sheegayo.
Taariikhda caadiga bay 2011kii ahayd.
Sababtoo ah cunuga Oslow waa 15 jir. Marka waa xilliguu sheegaya waa sax.
Sug sug jiid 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 ma
Waxaan kuu sheegaya ma aha ka Ethiopia ma ka Ethiopia ma aqaana, aniga waxaan aqaana waa ka European baan kuu sheegaya.
Okay, 2011kiiba waxaa isguursateen Hindo, magaalada isku guursateen, qaab noocee isku guursateen Hindo?
Qaabka caadiga ay dadku isku guursadaan baan isku guursanay, xaafadoodaan tegay oo xaafadoodaan ka doonnay, saasaana gabadha ku guursaday.
Waa gartay. Inanta marka ma aabaheed baa ku siiyey, ma adeerkeed baa ku siiyey, ma walaalkeed baa ku siiyey, yaa ku siiyey?
Aabaheed baa siiyey, walaalkeed iyo way wada joogeen dhammaan reerkuba.
Okay, aabaheed baa ku siiyey iyo walaalkeed. Okay, waxa isku guursateen magaalada, waa isku guursateen oo magaalada magaceed?
Waa Jijiga, waa Jijiga weye.
Okay, marka bisha isguursanaysaana bishe ahayd?
Wallaahi inaan been ku sheeg mooye ma xasuusto taayada.
Okay, bisha iyada ah ma xasuusatid. Okay, waxaan rabaa bal waa isguursateen, noloshiina see ahayd iyo kadib wixii dhacay inaad adiga nooga sheekaysid, markaas aniga su-aalo ku weydiin kara.
Soo qabsatay gacanta u diray ilaa maanta YouTube.
Nolosheedu nolol caadi oo siday dadku u nooshay u nool baanu ahayn oo isku faraxsan oo iska
Hindi Cabdillah, qolka ka bax, kusoo laabo.
Ya.
Waa qofkee?
Waa Hindi ah.
Ah.
Qolka ka bax, kusoo laabo dheh. Xasuusatid waa aqal gasheen. Okay, haye, bal ka waran oo maxaad intaadan inanta guursan nolosheeda ka hor maqashay oo ay kuu sheegtay oo ka taqaan? Waa weydiin.
Horta been inaan sheega mooye wax alla wax la ii sheegay ma jiro.
Haye.
Soo wax gartay maaha?
Ah.
Markaa kadib adigu sida dee dadku u noolaayeen ay ummadda u noolayd ay farxad ugu noolayn baan ugu noolayn.
Waa garta.
Adigu muddo markaan saa u wada joogno ay gabadha uur yeelatay, ay dhashay, ayay soo baxday, adigu wiilkan kale uu soo baxay.
Xilli may uurka gabadha kugu yeelatay?
Iyo xilligay ii yeelatay dee waxay ahayd markaan isguursanay kadib bay yeelatay gabadhu.
Marka isguursateen ma bil kadib baa, ma 2 bilood kadib bay yeelatay, ma 5 bilood kadib bay yeelatay?
Aduu meelaha 7 bilood mise 5 bilood baan ku qiyaasayaa kadib bay uur qaaday gabadhu, oo dhowr jeer baa ayuu ilmuhu ka qubtay. Marka aduu intaa kadib bay yeelatay uurka.
2011-kii baa guursatay ee bishii ma garanaysid, 7dii bilood oo ugu horreeyay ilmahaba ka qubtayba, uur bay yeelatay, ilmaha ka qubanayay kadib bay haddana uur yeelatay. Miya? Meeshaas bayr ku laabo, meeshaas ku laabo.
Maya.
Gabadhii ma intuu ka ququbtay, ma intuu ka ququbtay, ma intuu ka
Dhegeyso walaal, ee dhegeyso, 5 bilood buu ka daadanaya kuma dhihin. Ilmaha hal mar baa ka soo qubtay, soo waxaad gartay ma?
Marka uu kasoo qubanaya imisa isqabteen?
Markuu kasoo qubanaynay de maxaan isqabnayba, bil baa 2 bilood baan isqabnayba, oo bishii saddexaad buu sii gelayay.
Bishii saddexaad buu sii gelay. Okay, wuu kasoo qubtay, haye.
Marka aduu bishii ku xigtay bay adoo caadi u qaaday, sidii bay markaa gabadhu ku dhashay. Dhakhtar baan geynay, dhakhtarkiiba adigu saddex kiniin buu soo siiyey gabadhu, saasay markaa uurkay u qaaday walaal.
Okay, markaa uurkay qaadayso kii hore waa qubtay, markaana waa markii labaad ay qaadayso. Haye, ku soco.
Siduu dhakhtarku nagu yiri baa waxay ahayd ilmuhu markuu qabto maxay ahayday adigu 2 bilood buu dib u tirsanayay, markuu saddex galo iyo xidid baa ku dhufanaya caloosha. Marka waa sidaas, waa kaa.
Waa Ilmaha goormuu dhashay?
Ilmaha hadda waa 14 jir weeye ilmuhu hadda.
Goormuu dhashay?
De xilligaan kuu sheegay buu dhashay. Aduu marka anuu ma saa uma xasuusan karo hadda, waan ordayey. Marka dhakhtarkii wacda warqadihii baa yaalla oo dhakhtarka lagaga soo saaray oo ku dhashay. Anigoo maqan buu wiil ku dhashay. Waxaan imiday isagoo 40-ka ka baxay baan u imiday.
2011-kii inanta isguursateen, 2011-ka dhexdiisiina inantii uur bay kuu qaaday. Inanku xillimuu dhashay? Ma 2012-kii buu dhashay? Ilaa xilligaa gabadha guursatay waa 2011-kii, isla sanadkaas inanta uur kuu qaaday. Haye.
Aduu labada kun
Sanadka ku xigee dhashay inanta, soo maaha?
Sanadkii ku xigay baa dhashay badee.
Dee marka sanadka aad guursatay 2011-ka waa sanadka dhashay ilmahana waa 2012-kii, soo maaha?
May, labada kun iyo adigu 2012-kii wuxuu isagu dhashay. Waxaan isguursanay waa 2011-ka ah wala.
2012-kana wuu dhashay. Laakiin bishii mataqaaniduu dhashay?
Bilaha waa lagu imtixaamay, ma xasuusto.
Okay, waa yahay. Kadib haye, ilmihii sidiina kugu dhashay, noloshiina kusii soco iyo siday ahayd iyo ilaa dhacdada maanta ay joogto ay soo gaarto ka sheekee.
Adu horta walaal si fiican baan iskaga noolayn oo siday dadku u noolaayeen baan u noolayn. Aduu ilmuhu markuu dhashay kadib Waa dee 10 bilood buuba aanay oo 10 sanooba nala joogay. Kadib buu wiilkan yimiday. Markuu yimiday baa waxaa dhacday markaa anigu markaa ma joogin. Gabadhana markaa sheekadan intaan maqlay baaban yaan kala maqnayn, waan kala tegnay.
Hee.
Soo waxaad gartay maaha?
Haa.
Markaa adugu wiilkii u yimiday, anigu war uma haynin, iyada umul bay ahayd, koomay ku jirtay, ilmihiibuu ka hoos qaatay marka.
Iyadoo umula oo operation ku jirta.
Sida aniga igu soo gaadhay warka wey.
Iyadoo umula operation ku jirta ku hoos qaada ilmihii.
Haa, operation bay gashay, operation bay markaa ku jirtay, anigana waa maqnaa.
Qolka marka qolka operationka ugu tegay.
Anu qolka operationka ugu tegaya, xaafadda ugu tegaya, taa lama weydiinaya, waan maqnaaba. Ilmuhu markuu 3 cisho 4 cisho maqan yahay baa laisoo sheegay aniga.
Hee.
Soo waxaad gartay maaha?
Waa garta.
Hargeysaan tegnay annagii, iyadoo Hargeysaan ka daba tegnay. Hargeysa markaan tegnay, odayaal xaggeenna ka socota iyo xaggeeda ka socda iyo macal wiilka hadda ay wada joogaan Cabdicasiis, dhammaantood waan israacnay.
Hee.
Adii waxaa la geeyey baa layidhi ciyaalka hadduu alla dhaho wiil maxay haday ay gabadho wiil gabadhay hadda ay wada joogaan xaafadoodaa la geeyey ciyaalka oo laga qaaday baa layidhi. Waxay kusoo ciyaalku kusoo degeen Hargeysa markay yimaadeen.
Waa garta.
Adoo halkii baan tegnay. Markaa adoo halkii odayaashii ay tegeen, ninkii guriga lahaabaa nala hadashiiyey, ninkii baa la xidhiidhay isaga, ballan buu noo qabtay. Odayaashii wixii jooga ballantiibu markaa nagaga baxay. Xilligaasaan anu mooraajabay markaa aan kasoo noqday meesha. Waxaan sidhi ninka duu kalsoonida intaa leeg oo ku yimiday Jigjiga oo ilmaha ku qaatay oo haddana ballantii ku jaray, malaa wax kalaa jira.
Hee.
Markaa 3 sano oo markaa walaal gabadha inaan wada hadal. Hadda Ramadaantii ugu dambe, bisha Ramadaan ugu dambeysay baan isxafinay, waan nidhaha saadhaan. Saa darteed bay markaa aan ku yidhi ilmihii meel igu sheeg ayay walaasheen usoo gashay maxay ahayd hadda TikToka.
Sahwi sahwi ma kaa gala ilmaha inaad dhashay iyo adiga iyo intaa gabar kala guursatay iyo arrimo noocaas?
Dhegeyso walaal, horta nin anigu madiyaan iska ahay oo bahda kale hordooda waa laga waaweyn yahay, ha laga waaweynay wax raga waa aniga maanta. Laba islaamood oo waaweyn baa ayaa ii jooga oo bah kale oo hadda da'aba dee. Odayaasha hadda joogana dee waa inaad markaad meel aadaysa waa inaad kharash heshaa, waa inaad hor kacdaa, waa inaad dee adigu wixii ugu horeysaa oo aad wixii kabar garayn kartaa. Wixiina walaal aniga way ii suurtageli weyday. Markaa markaan dambeyn Hargeysa tegay aan arkay kharashku si u baxayo eenaan waxbana aan haynin, ayo kalsoonida uu wiilku halkaa kula maray iyo wixiiba aniga ka yara mooraan jabay horta wadan iga galay. Laakiin iyadu ilaa intaan Jigjiga joognay iyo ilaa intaan maxay halkaa tegnay, kolna ninkaas kalaa dhalay maysan dhihin, ilmahan Mukhtaar baa leh, ilmaha baa dhalay, berri waan dhimanayaa lubay haysay. Laakiin anigan buu shaki galay oo siri hadduu kalsoonida intaa leg xaguu ka keenay.
Okay. Mukhtaar, adaa raba inaan ku weydiiyo. Laba ilmood oo kale bay inantan kuu haysaa. Labada ilmood oo kale ay kuu hayso iyo wiilkan ninka Mareexaanka uu qaatay, saddexda ilmood markii la isku fiiriyo sawiradooda, laba ilmood waa isku eg yihiin, laakiin wiilkan adigana kuuma eka, hooyadiina uma eka, wiilka ninka kale u egya. Wiilka ma aragta adigu?
Wiilka kale sawirkii sawir baan ka arkay, soo ina qorana ma?
Haa.
Mise kayga yar baa jeedaa?
Ka cunuga yarkaa baan jeedaa.
Hortaan kuu sheega walaalo, calool hooyo waa de waa warshad. Soo cad gartay ma? Nooc alla nooc kastay soo saartaa.
Bal iftiinka tag, bal ilmi wiilkii baan soo saaray, adna wejigaaga iyo wiilka isku fiirinanaa. Iftiin tag bal. Suga bal.
Iftiinka haye. Ilaa yaro madow igu ah.
Suga wararinayo siba si wixii arrintii oo dhan ba isbedesh. Ninkan xataa wiilku waa u eegay laftirkiisa.
Wiilku waa weyn yahay.
Oslo. Sidii qofka wax kool ku jiro oo kalaa tahay.
Haa, sida kool buu gacanta kula jiraa waan malaynayaa.
Ah, okay, sawirka soo saaray.
Hadeerna hadeerna.
Maya, inankana waa isku madaxe, maxay siday waxu jiraan? Madax. Mareexaan waxba idin
Madaxa iyo dhafoorka
Kan odaygii Cali Dalalaha buu u egyahay.
Habe.
Banaalay.
Wallaahi wiilkan oo ninkii kale u egyahay. Labadan indhaha sunniyaha fiir habe. Ninkan indhihiisu
Habar madaxa madaawo madaxa.
Hadda madaxu kanaaba ka ballaaran bay wiilkaa ka yar madax ballaaran. Xariifkan ma soo saar Oslow, odayga kale soo saaray maraxaanka.
Odayga kale maha, iisoo dira, iisoo dira. Odayga kale iisoo dira ina Maxamede. Ama 50 cent u dira. Okay. Sug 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 sug, si fiican indhaha kala qaad, indhaha kala qaad.
Laakiin hal
Ah, screenshotkaas waa qaatay.
Quraan boqol walla isku fuuqsaday baa la yidhi intaynu
Dalala jaarsa, manira dalala jaarsa way kaan kara, maxaa qaldan?
Intaynu sanka iyo afka iyo madaxa ku mashquuli lahayn DNA testiga baynu
Hooyadaa dalalku sideed jeer was dalal maxaa noo ekeysiinaya? Wardeed ragga noo tuubaraacayo ka aamusanahay maanta oo dhan.
Isuga de iscaynina, ha iscaynina, iscaynina.
Maya, dumar waan ka dumar waan ka
Anigu waxba ma caayinba.
Iscaynina de
Anigu waxba ma caayin.
Dumar waan ka waree waree waree.
Anigu waxba maba caayina, meega ii keen markuu ninkaa ka soo dhamaatay inaadeer.
Dumar waan ka aamusi karaa laakiin rag kama aamusi karo.
Caddayn waaweyn baan rabaa dhigo.
Mina iscaydaan baa rabtaan, mina iscaydaan baa rabtaan.
Inaad isma caayine.
Naga daaya caayda, naga daaya. Qaatay sanadkaas ma garanaysa sanadku yahay?
Waxaan ku yidhi 10 sano weeyaan, wax banaanka dad baa joogay, saasaan uga soo galayaa.
Ma 10 sano ninka ilmuhu la maqan yahay ninka hadda haysta ilmaha?
Maya, 10 sano annaga haysana, 4 sanuu la maqan yahay baan ku yidhi walaal.
10 sano idinkaa haystay, 4 sanona idinkaa la maqnaa. Okay.
Ayuu la maqan yahay.
Ilmaha in loo geeyey
Nagala maqan yahay buu ku yidhi, 10 sanana naga haysanaa.
Ilmaha in loo geeyey wiilka awowgii ninkan hadda qaatay ninkii dhalay inii loo geeyey 2017-kii, dhacdadaas xagee baa ka jirta adugu?
Anigu waan maqnaa, darawal baan ahay, ma istaago, taa war uma hayo. Soo waxaad gartay maa?
Hee.
Nin darawal oo xogsato waxaan hay, gawaadhi aan ka daadegin oo ordaya oo gobolladoo dhan isku mara baan hay walaal.
Okay, adiga hadda su-aasha ku weydiiyey, ka waran, ka waran, dhegeyso, su-aashaas iga jawaab. Ka waran haddii lacalla uusan ma uusanba dhalinba, kaba soo qaadba, waaba waa adaa dhalayba ilmaha, halkaas naga dhig, waaba ku bahalkeynaya. Sidee bay Hinde Cabdulaahi wiilka kale awowgii, wiilka kale aabihii markuu u imaaday Etoobiya, markuu imaado caafimaadka ku maray ee wiilka yaraa intay ugu geysay sawiro ula gala? Arrintaas ka waran. Maxaa adiga maxaa caqliyadaada tuhun halkaa makaa geliyaa mise kaama geliya?
Uu iga galay halka uu iga galay waa taan ku waa arrinkaasi, waa arrinka waa ku kala tegnaba gabadha taas. Soo waxaad gartay ma?
Waa arrinka shakiga keena, waa arrinkaas.
Maxkamadna waan tegnay oo maxkamaddii waxay sheegtay inaan caruurta anigu dhalay bay caddaysay. Markaa maxkamadda Jigjiga waxay tiri mar haddii caruurta aan saddexdii carruur oo bannaanka kuu dhignay oo ay afkeeda iyadu ka qiratay, hooyo unbaa dee wax qirtee, ya reerkii ku noqo kowdhe. Markaa walaalow, in horta wax kasta way dhacaan, soo waxaad gartay maaha? Ya may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Wax aan dhicinin horta ma jiro, sababtoo ah annaga iyo ninkaasna ismaanaan arag. In badan baan wacay oo aan rabay inaan la hadlo, telefoonka uu iga qaban waayey. Wax kale inaan weydiiyana maasan rabin. War ilmahan hadduu ilmahaagii yahay, DNA han marno qaado, hadduu kaygii yahayna walaal ilmaha ii soo celi keliya ha dhahdid baan islahaa. Soo waxaad gartay maa? Ya shakiga waxayna kala tiri karaan horta hooyada unbaa maxay ahayd caddayn karta hooyadii, laakiin hadday madmadow iyo wax ay gasho, arrinka kale lagu kala baxayaay dee waa DNA.
Okay, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga, sababta ay kugu qaadatay inaa ilmahaaga Aadan raadsan oo aadan ka daba tegin oo nin facaya ilmahaaga intuu qaatay maalin cad la dhoofay, ilmihii Soomaaliya uu joogo, nin Soomaaliya ah tahay, dadka ninka kaa dhacay nin dadkiisa iyo ehelkiisa la garanaya yahay, sabab bay kugu qaadatay in 4 sano ilmahaaga darawal baa ahayd.
Soo waxaad garteen ma
Maxaa shaqaynaysa? Waxaa shaqaynaysa dad ilmahaaga ku qabsan karin.
Dhegeyso, dhegeyso in adeero. Wax igu kalifaan kuu sheegaya. Horta nin iska daala dhacaya baan ahay oo dan baa horta dan la'aan baa horta halkaa i dhigtay baan ku idhi, oo dan baa i dhigtay.
Oslow, ma jirin inaad ardan la'aan ku dhigtay.
Waa midda Labaade.
Gabadha waxay noo sheegtay markaad arrinkan ogaatay.
Anigu Xamar kalsooni aan ku tago ma haynin. Ninka lagu eeg, dhegeyso, ninka lagu yidhi Jijiga kaalay ama Hargeysa kaalay ee Hargeysa ballanta loogu qabtay ee Hargeysa ka cararay ee Hargeysa ballanta uu noo qabtay noo dhigay, aniga markaa anigoon cid ka garanayn maxaa i geynaya maxaashi maxay ahayd walaalo, lafahaygaan anigu u baqay marka inaan xaggaa tago oo ninkan oo abash marka sidaa darteed baan ilmaha u raadin waayey.
Ma Hargeysa lafahaaga uga baqday?
Midda kale waan mooraal jabay, dismoraal baan noqday.
Ah, dismoral, sax.
Hargeysa maaha, Hargeysa waan tegey.
Dee manaalay Ma noo ogolaanaysin ninkaa in adeerka xamar aad leedihiin hal mar ha waxaan weydiino.
Waarba naga yara sugtay. Jigaay, maxaa kaa qaldan? Muudka yara gal walaa.
Dee walaal, hal mar waxaan weydiino maanta oo dhan isku
Jigjigow, Jigjigow, Jigjigow.
Jigo, muudka noo yara gal walaa, na wareerinanay.
Horta Jigjigow Dhegeyso.
Dee maxaan mudi nii galaa? Hal mar waxaan weydiino.
Qofkan qaldan, qofkan maxaa ka qaldan dhiman?
Orod, orod, iska degniyo.
Naga tabarada.
Meeshaan sida ilmihii looga dhaqo meeshaan waa
Soo waxaad gartay
Meeshan wuxuu moodaya meegaga lagu qaadanaya meeshan waa maxkamad, kiiska lagu wadaa.
maxkamad. Waa maxkamad.
Soo waxaad maqashaa.
Ninkaan annagaa wareysana, marka annaga waraysigiisa ka dhamaysana baa u ku gudbin karnaa.
Yes.
Ku soco, Suldaama.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi inankan waa moral jaba, iyadana inanta laftigeedana waa inoo sheegtay markii uu ogaaday wiilkan inaanu uu ninkani ku haysto maca labadii carruur ee kale uu ka cararay bay tiri, saddexda carruuraba uu ka cararay, shaki baa galay, sidaasuu uga tegey, manuu joogin markan ilmaha la qaadanaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Baana way galeen ninka.
Ka xuntahay ah.
Badha halkaa geeyey, ballantii uu noo qabtay Hargeysa uu noogu qabtayna iman waayey ee isaga gabadha uu qabo walaalkeed la hadlay ee ballamiyey odayaasha xaggayga ka socday iyo isaga ay
Se iga jawaab, adigu mabaad joogin soo maaha markan uu inankan imanayey Mareexana ilmaha uu qaadanayay?
Hargeysa. Hargeysa.
Maya, Jigjiga laftigeeda waxaaskaaga ilmahan ka qaadanayay adigu lamaad joogin ba iyada soo maaha?
Ma joogin walaal.
Waad kala tagtay markaa.
Waan kala maqnayn. Midda kale magaaladana ma joogin.
Caruurtan mabaad ogeynba.
Waan maqnaa Socod.
So iyadu waxay noo sheegtay markuu arrimahaas oo kale ogaaday inaad adigu xanaaqday.
Marka marka aniguna marka uu qaadanayana waan maqnaa magaalada.
Ah.
Markii telefoon baa ahayd taasi, markan dambe uu ilmaha qaadanayo tii horen ku kala tegnay bay ahayd. Markan arrimaha aan maqlay baan isku xanaaqnay oo ku kala tegnay.
Ayaad ku kala tagteen.
Oo aniga kuu sheegaya maxkamadda haddaan isla galnaan ku yidhi.
Sax. Gabadhan maxkamadda isla gasheen waaye. Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, markaad guursanaysay gabadhan makuu sheegtay inuu nin qabay oy 6 bilood uun kala maqan yihiin oo aanu soo furin? Mala kuu sheegtay gabadhu? Ma ogeyd?
May, may.
Waa kaa qarisay.
Waxba layga sheegin, xitaa reerkoodu ma ogin.
Reerkooda xitaa kumay sheegin inuu gabadhan nin qabay?
Aniga iska daa, reerkooda xitaa ma ogin.
Reerkooda xitaa may ogeyn. Sidaanay reerkooda u ogeyn?
Ay, walaal, iyadaa la weydiin dee reerkoodu sababta aynan u ogeyn. Walaal.
War bal sug, isagana waan weydiinaynaa ila waxbuu nooga sheegay.
Isaga horta dee horta idinka de banalka saaran.
Kan ma isagaa waxba sheegi karaya, ka xuno walaal.
Adeer, maya, de banalka inta saaran banaal keliya ma ku furan yahay dee, suga.
Iscelceliya dee, maxaa qaldan? Mareexanba way fadhiyaane, iscelceliyeen maadeeraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo
Suga.
In adeer, sidaanay reerkooda ogeyn macnihii ila reer dhan baa ku siinantee, laguma sheegin miyaa ina gabadhan nin soo qabay, inay isguursadeen? Goormaad se ogaatay? Waa arrintan rabna inaan ogaano.
Aniga midaan kuu sheego horta, wiilkan imika qaba ee Cabdicasiis la dhaho wiil bay u dhashay oo aniga iga horreeyey oo u hayso. Soo cad gartay ma?
Wiilka Cabdicasiis la dhahaa waa kee?
Kaa waan ogaa.
Samaroonka hadda.
Ka inanka Samaroon.
Haa, kan hadda qaba kii buu ka horreeyey, labada nin buu ka horreeyey.
Wiilka
Haye.
Soo waxaad gartay maaha? Taan baan anigu ogaa, reerkuna ogaayeen. Kadib markaan sheekadan maqalnay weeye waxaan kala tegnay annaga.
Okay, sax.